Suuratu Shamsi, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyaduna waa maki, iyaduna dhaartaasa Alla weyne ku bilaabaya. Waxa Ilaahay dhaarta ku bilaabo, Alla weyne wuxuu sheegayaa nafta guusha joogta iyo nafta khasaarada joogta. Dhaartaas Alla dhaaranayo, Alla wuxuu tilmaamayaa nafta liibaantay inay tahay naftii xumaan ka fogaatay, nafta khasaartana waa naftii nafteedii duugtay, xumaan ku dhex riday. Marka bismi illaahi raxmaan iraxiim, makiya wey suuraddu. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabnay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh, Alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa leh. Washamsi, qoraxdan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, barqinkeeda. Qoraxdan ku dhaartay iyo barqinkeeda. Barqiguna waxa weeya waa laga soo bilaabo, waa gelinka hore laga soo bilaabo markii qoraxdu soo baxdo ilaa qoraxdu ay ka timaado, waxa weeyaan xilliga salaada, waxa weeyaan la duka, duxada la tukado. Marka washamsi, qoraxdan ku dhaarta, iyo waduxaaha, barqinkeeda, waalqamari, dayaxaan ku dhaarta, idaa talaahaa, markuu raaco qoraxda, idaa talaahaa, markuu raaco. Waxa weeyaan haddee qamarkuna qoraxda waxa weeyaan wuxuu raacayaa, hadda wuu dhacaa dhiciddii, qoraxduna way dhacdaa. Ama waxaa tiraa laftigeeda, maadaama qoraxdii ay socotay, haddana dayaxa haddana yimid, marka wuu raacay, isagiina uu baxaya, qorax haddana wax imaanaysa. Marka washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaha, barqinkeeda, walqamari, dayxii baan ku dhaartay, idaa talaaha, markuu raaco qoraxda, wannahaari, maalinkii baan ku dhaartay, idaa jallaaha, markuu faydo mugdigii, markuu waxa weeyaan faydo mugdigii faydo, walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaahaa, markuu daboolo dhulkii, markuu waxa weeye uu daboolo mugdigii, wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa Rabbiga banaahaa dhisay iyada samada, iyo walardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa Rabbiga daxaahaa fidiyey, iyo wanafsi, nafaan ku dhaartay, iyo wamaa Rabbiga sawaahaa simay, fa alhamahaa, ku toosiyey oo waxa weye u caddeeyey naftii, fujuurahaa, macaasideeda, iyo wa taqwaahaa, Alla ka cabsigeeda. Qad aflaxa, xaqiiq waxaa liibaanay, man zakaahaa, midka nafta dahira oo xumaan iyo fisqi ka dahira. Waqad qaaba, waxaa hoogay, khasaaray, man dasaahaa, midka duuga naftaas god ku rida. Waqad khaaba, waxaa khasaaray, man dasaahaa, midka duuga naftii godgeliye. Ilaahay jalla wacalaa waa soo dhaartay. Intaas Alla maruu ku soo dhaartay oo waxa weeyaan loogu dabamariyey Allaha nafta waxa weeyaan naftii Rabbigii sameeyey ekeeyey, oo waxa weeyaan yacni marka naftu haddee wixii ay u baahnayd iyo naftii Allihii u dhammaystiray, iyo wa nafsi, nafaan ku dhaartay, iyo wamaa sawaaha, Rabbiga simay ekeeyey, oo fa alhamahaa, fahansiiyey naftii, fujuurahaa, macaasideeda, iyo wa taqwaahaa, Alla ka cabsigeeda. Hadda nafta ogow, waxaan waa xun yihiin, waxaan waasan yihiin, Allah u kale alla iyo Alla fahansiiyey. Ee wixii waxay rabaan in lagu dhaqaaqa soo maha, in lagu dhaqaaqay rabaan naftii. Marka waxaa iman doonoo noo iman doonaa fasanuyasiruhu lilyusraa iyo fasanuyasiruhu lilcusraa, way noo iman doonaa. Naftiyaa midna waxa u sahlanaanaya xumaantii, midna xumaantiyaa waxay la noqonaysaa samaantiyaa u fududaanaysa. Waa inoo imaan doonaa insha Allah. Marka fa alhamahaa, fahansiiyey, u caddeeyey, fujuurahaa, faajirnimadeeda, caasinimadeeda, iyo wa taqwaahaa, cabsideeda. Qad aflaxa, xaqiiq waxaa liibaanay, man zakaahaa, midka dahira nafta dahira oo xumaantii ka dhaqaajiya wanaagga. Waqad khaaba, waxaa hoogay xaqiiq, man dasaahaa, midka duuga naftiisi oo cadaabka iyo ciqaab iyo god dheer geliya. Duugid waa saas. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, Thamuud, bidaqwaahaa, qooqeeda sababkii bay ku beenisay xaqii iyo nebigii loo soo diray. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, Thamuud, bidaqwaahaa, qooqeeda sababkii bay ku beenisay. Id waqti inbacatha, uu isdiray, ashqaahaa, keedii ugu nasiibka xumaa, keedii ugu nasiibka daraa. Markii la hashan yaa boqnagooyo noor hashana dhaafiya, isaga markiiba yidhi anaa hawshan soo qabanaya. Ninkaas marka magaciisa waxaa lagu sheegaa in la yidhahdo Qudaar ibnu Salif. Isaga markiiba isdiraba, id waqti inbacatha, uu isdiray uu bixitamaba, ashqaahaa, midkii ugu ayaanka daraa.
Faqaala wuxuuna yidhi lahum iyaga u yidhi rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii, naaqatallaahi hasha alle iska jira. Marka naaqata waxa weeyaan waa mafcuulun bihi mansuub bificlin mudmarin taqdiiruhu utruku baa loo soo qadaraya. Marka waxa weeyaan taas waa icraabe. Marka faqaala lahum wuxuu u yidhi rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa, naaqatallaahi ay utrukuu ka taga, naaqatallaahi hasha alla ka taga, iyo wa suqyaaha waraabkeedaba. War hasha ilaahay iyo waraabkeeda farax ka qaada, ha cabto. Hore usoo marnaba inay maalin gaara lahayd. Fakadabuuhu way beeniyeen nebigii way beeniyeen. Facaqaruuha wayna buqna gooyeen, hashii buqnahay jareen. Fadamdama calayhim, fadamdama waa halaagay, calayhim korkooda, rabbuhum rabbigood korkooduu halaagay, halaaguu qabadsiiyey, bidenbihim dembigooda sababkiis. Fasawaaha waana simay, dhulkuu la ekiyey, ciiddaa waxa waa lagu daray. Ama waxaad tiraa fasawaahaa waa simayo, waxa weye cuqubadii demdemadii alla ku simay, ku ekeeyey. Walaa yakhaafu alla mana baqayo, walaa yakhaafu mana baqayo alle cuqbaahaa ciribteeda, ciribteedana alla ma ka baqayo, ciribteeda gadaalana ama lagu soo raacdaa ama hadhow lagu qabsadaa, ilahay jalla wacala ma ka baqayo. Marka bini aadamku haddii wax halleeyaan waxay ka baqayaan warniyo ama lagu soo raacdaa. Marka alla weyne wuxuu yidhi alla weyne walaa yakhaafu mana baqayo cuqbaaha ciribteeda, ama lagu qabsadaa iyo ama hadhow dibdama lagu aanayaa iyo ilahi jalla wacala ma ka baqayo. Hadda waxaa keena ogow, hadda reer Thamuud dembigay galena waxaan keentay nabigii alloo ka leexda dhaa, hasha ka leexda, hasha yaan la taaban hasha. Ogow haddana iyagaa u diray, iyagaa yidhi ilaahay noo weydii. Marka cuquba waxa weeyaan looga dhigay.